Guddiga doorashooyinka Somaliland ayaa sheegay in ay dhowaan ku dhawaaqi doonaan wakhtiga doorashada. Guddiga doorashooyinka Somaliland ayaa sheegay in ay ku dhawaaqi doonaan jadwalka doorashooyinka kadib marka la tashi la sameeyo. Guddiga ayaa saaka kulan wadatashi ah la yeeshay Golaha Wakiilada Somaliland ayaa sheegay in ay ku dhawaaqi doonaan jadwalka doorashooyinka, waxayna sheegeen in ay soo dhaweynayaan jawaabtii maxkamadda sare. Guddiga doorashooyinku iyada ayaa leh go'aanka aanu ka soo saarayno jadwalka doorashooyinka. Waxaanu soo saaraynaa warqadda maxkamadda, waanu soo dhaweynaynaa. Shaqo naga dhaxaysay maxkamadda oo caadi ah ayay ahayd, jadwalka waanu soo saaraynaa, guddoomiyaha guddiga ayaa sidaas yidhi. Guddigu waxa uu sheegay in ay xaq u leeyihiin in ay la tashi la sameeyaan cidda ay rabaan, isla markaana ka hor inta aan lagu dhawaaqin wakhtiga doorashada ay la tashan doonaan xisbiyada, ururada siyaasadda iyo ururada bulshada. Somaliland waxaa khilaaf ka taagan yahay sida ay u soo kala horeynayaan doorashooyinka madaxtooyada iyo tan ururada, waana sababta keentay in ay guddigu la tashiyo badan sameeyaan inta aan lagu dhawaaqin wakhtiga doorashada.